Ayay sidani ku dhacday? Maxaa halkan ka socda? Ma laf cad ayaan toobin ku bayaa? Waxaa halkan ka dhacayaa waxa weeye in dhibaatada dhabta ah aysan suuragal ahayn in laga bedelo nuskhada daabacan, waa caalamkeenna muuqda ee waxa keliya oo aan ka bedeli karnaa gudaha barnaamijka, macnuhuna waa caalamyada caqliga, ka caadifiga iyo ka ruuxda. Lacagtu waa natiijo. Hodannimadu waa natiijo. Caafimaadku waa natiijo. Xanuunku waa natiijo. Miisaankaaguna waa natiijo. Waxa aynu ku noolnahay duni sabab iyo natiijo ah. 19 xeerka hodannimada: lacagtu waa natiijo. Hodannimadu waa natiijo. Caafimaadku waa natiijo. Xanuunku waa natiijo. Miisaankaaguna waa natiijo. Waxa aynu ku noolnahay duni sabab iyo natiijo ah. Weli ma maqashay qof adkaynaya in lacag la'aantu ay tahay dhibaato yar? Tan hadda maqal: lacag la'aantu weligeed ma noqon, mana noqon doonto dhibaato. Lacag la'aantu waa uun astaanta waxa ka soconaya xagga gudaha. Lacag la'aantu waa raad, balse maxay tahay sababta dhabta ah ee ka dambaysaa? Waxa ay ku soo ururaysaa sidan: habka keliya ee aad u bedeli karto caalamkaaga bannaanku waa in aad ugu horrayn beddesho caalamkaaga gudaha. Waxa ay doonaan ha noqdeen natiijooyinka aad helaysaa ee ha noqdeen kuwo hodannimo, kuwo saboolnimo, kuwo wanaagsan ama kuwo xun, kuwo togan ama kuwo taban, ee mar walba xusuusnow caalamkaaga bannaanku waa humaag noqodka caalamkaaga gudaha. Haddii aysan arrimahaaga bannaanku u kala socon si qurux badan, taas sababteedu waxa weeye in arrimahaaga guduhu aysan si fiican u kala socon. Arrintuba sidaas ayay u fududahay. Caddayn sir muhiim u ah isbeddelka siminaaradayda: waxa aan adeegsanaa farsamooyinka waxbarasho degdeg ah, kuwaas oo kuu oggolaanaya in aad wax u barato si aad degdeg u ah, aadna xusuusato wax badan oo ka mid ah wixii aad baratay. Sirta ku jirta arrintani waxa ay tahay ka qaybgalka. Manhajkeennu waxa uu ku salaysan yahay odhaah qadiim ah, 2-0: wixii aad maqasho waad ilaawaysaa, wixii aad aragto waad xusuusanaysaa, wixii aad samayso waad fahmaysaa. Sidaas la ajligeed, waxa aan kaa codsanayaa mar kasta oo aad soo gaadho dhammaadka xeerarka waaweyn ee ku qoran buuggan in aad gacantada saarto wadnahaaga, aadna ku dhawaaqdo caddayn afka ah, kadibna madaxaaga ku tilmaan fartaada murdisada ah, kadibna ku dhawaaq caddayn kale oo afka ah. Maxaa looga jeedaa caddayn? Si fudud, waa odhaah togan oo wax adkaynaysa, taas oo aad ugu dhawaaqayso cod sarreeya. Maxay caddaymahaasi u yihiin agab sidaas oo dhan wax ku ool u ah? Maxaa yeelay walxaha oo dhammi waxa ay ka yimaadaan hal tamarta. Wax waana dhammaan noocyada tamartu waxay u kala gooshaan hirar iyo gariiro. Sidaas awgeed, caddayn kasta oo aad dhahdo waxa ay gudaha ku wadataa hirarkeeda gariir. Marka aad caddayn ugu dhawaaqdo cod sarreeya, tarnaftiisu waxa ay kala dhex galaysaa unugyada jidhkaaga. Isla jeerka ay jidhkaaga taabatana, waxa aad dareemi kartaa codkeeda jaadgooniga ah. Caddaymuhu dunida oo keliya fariimo gaar ah uma diraan. Waxa ay sida oo kale fariimo aad muhiim u ah u dirayaan garaadkaaga qarsoon. Farqiga u dhexeeya caddaymaha iyo adkayntu waa mid yar, laakiin dhankayga way ka weyn tahay. Qeexitaanka adkayntu, affirmation, waa weedh togan oo adkaynaysa in yoolka aad rabto in aad gaadho uu mar hore bilaabay in uu dhaco. Qeexitaanka caddayntuna waa in aad sheegto qaab rasmi ah oo aad dusha ugu ridanayso qabashada hawl gaar ah ama qabatimidda xaalad gaar ah. Adkayntu waxa ay sheegaysaa in hadaf uu mar hore bilaabay inuu dhaco. Tan lama dhacsani, maxaa yeelay inta badan marka aanu adkaynayno wax aan weli xaqiigoobin, codka gaadhaya madaxeennu waxa uu badanaa ku jawaabaa: "Tani ma aha dhab, tani waa dhaandabangaale." Dhanka kale, caddayntu kama warramayso labo hal in arrini ay run tahay. Waxa ay sheegaysaa in aan leenahay ula jeedo falsamayneed ama aan wax u noqonno. Halkani waa meesha codka yar la iibsan karo, maxaa yeelay ma dhahayno hadda waa run, laakiin mar kale waa uun mustaqbal. Caddaynta haddii aynu ka eegno dhanka ujeeddadeenna, qeexitaankeeda sida oo kale waa wax rasmi ah. Waa baaq rasmi ah oo kownka iyo guud ahaan jidhkaaga u diraya tamar. Waxaa jira erey kale oo ku jira qeexitaanka oo leh mudnaan weyn, waa ereyga ficil. Waxaa waajib kugu ah in aad qaaddo dhammaan ficilada lagama maarmaanka u ah sidii aad ujeeddadaada uga dhigi lahayd mid xaqiiqo ah. Waxa aan anigu kugula talinayaa in aad caddaymahaaga aroor kasta iyo galab kasta ku dhahdo cod sare. In aad dhahdo caddaymahaaga marka aad taagan tahay muraayadda horteedu waxa ay howlgalka usoo dedejin doonaan si aad u weyn. Hadda waxaa waajib igu ah in aan qirto kolkii ugu horraysay ee aan maqlay mawduucan oo dhammaystiran. Waxa aan idhi suuragal ma aha. Dhammaan hadaltiradaas gaarka u ah caddaymuhu waa waxa ugu badan ee ay suuragal tahay in aan sameeyo. Laakiin maadaama aan xilligan shiid ahaa, waxa aan isweydiiyey, muxuu yahay waxa ugu xun ee ay suuragal tahay in uu dhaco? Waxa aan bilaabay in aan arrinta fuliyo. Hadda waxa aan ahay hodan. Wax lala anfariiro ma aha in aan aaminsanahay in caddaymahaasi ay si dhab ah u shaqeeyeen. Labada xaaladoodba in aan noqdo hantiile moogane ah ayaan ka doorbidayaa in aan noqdo shiid xaalkiisu iska degan yahay. Adigu dhankaaga ka waran? Dhankaasna dhan dheh. Waxa aan kaa codsanayaa in aad gacantaada saarto wadnahaaga dushiisa, sidana ku celceliso: labo labo caddayn, caalamkayga guduhu waa ka abuuraya caalamkayga bannaanka. Haddana gacantaada saar madaxa, sidana dheh: waxa aan leeyahay caqliyad milyaneer. Muxuu yahay qorshahaaga maaliyadeed? Sidee ayaase loo sameeyey? Marka aan ka hadlayo barnaamij idaacadeed ama mid telefishin, waxa aan caan ku ahay adeegsiga weedhan: isii 5 daqiiqo, waxa aan saadaalin karaa mustaqbalkaaga maaliyadeed ee inta noloshaada ka hadhay eh.
Xeerka hodanimada. Isii 5 daqiiqo, waxa aan saadaalin karaa mustaqbalkaaga maaliyadeed ee inta noloshaada ka hadhay ee sidee. Wada sheekaysi gaaban oo aan kula yeesho ayaan ku aqoonsan karaa qorshahaaga guusha iyo kaaga lacagtaba. Qof kasta oo inaga mid ahi waxa uu leeyahay qorshe u gaar ah oo dhanka lacagta iyo guushaba ah, kuwaas oo inoogu kaydsan garaadkeena qarsoon, subconscious mind. Qorshahani waa ka mas'uulka ka ah in uu xadido masiirkaaga maaliyadeed in ka badan dhammaan arrimaha kale oo la isu geeyey. Muxuu yahay qorshe maaliyadeed? Tusaale ahaan, ina mariya aan sawirano qorshaha iyo nashqadaynta loo sameeyey guri gaar ah. Isla taas oo kale, qorshahaaga lacageed si fudud waxaa laga wadaa barnaamij hordhac ahaan loo diyaariyey oo ka hadlaya sida uu noqonayo xidhiidhka aad la yeelanayso lacagta. Waxa aan doonayaa in aan idiin soo bandhigo qaaciido aad muhiim u ah. Waxa ay xadidaysaa sida aad u abuuranayso waaqicaaga iyo hantidaadaba. In badan oo ka mid ah macallimiinta la muuneeyo ee dhanka awoodaha insaanku, human potential, waxa ay adeegsadeen qaaciidadan iyada oo u ah sees ay ku duldhisaan waxbaristooda. Waxaa lagu magacaabaa habraaca caddaynta. Waana sidan soo socota: fikiro, dareeno, ficilo, natiijooyin. Fdifn 2 4. Xeerka hodanimada: fikiradu waxa ay dhalaan dareeno. Dareennaduna waxa ay keensadaan ficilo. Waxa ay abuuraan natiijooyin. Qorshahaaga maaliyadeed waxa uu ka kooban yahay isku darka fikiradaada, dareennadaada iyo ficiladaada oo ku kulmay masraxa lacagta. Sidaas awgeed, sidee ayaad u dejisay qorshahaaga maaliyadeed? Jawaabtu way fududahay. Qorshahaaga maaliyadeed waxa uu sida asaasiga ah ka kooban yahay xogo ama programming, kuwaas oo aad qaadatay tagtadii, si gaar ahna markii aad ilmaha yar ahayd. Maxay yihiin ilaha dooroonaanta leh ee saamaynta ku yeeshay programmintan iyo jihayntan? Marka la fiiriyo dadka badankooda, liiska waxaa ku jira waalidka, walaalada, saaxiibada, dadka awoodda leh, macallimiinta, hogaamiyayaasha diinta, warbaahinta iyo dhaqankaaga. Ina mariya aan ka hadalno dhaqanka. Miyaysan sax ahayn in dhaqannada qaar ay leeyihiin waddo keliya oo la xidhiidha fikirka iyo la dhaqanka lacagta, halka dhaqanno kale ay leeyihiin habraac u gaar ah? Ma waxa aad u malaynaysaa in ilmaha yari uu uurka hooyadii ka soo baxo isaga oo wata mowqifkiisa ku aadan lacagta, mase waxa aad aaminsan tahay in ilmaha yar la baray sida uu ula dhaqmayo lacagta? Haa, taas ayaa sax ah. Ilmo kasta waa la baraa sida uu u fikiri lahaa iyo sida uu ula falgeli lahaa marka arrintu la xidhiidho lacagta. Xaqiiqadani waxa ay kulmisanaysaa adiga, aniga iyo dadka oo dhan. Adiga waa lagu baray sida aad u fikirayso iyo sida aad ula dhaqnayso marka ay arrintu la xidhiidho lacagta. Waxbarashadani waxa ay noqotay jihayntaada, taas oo 2 5 noqonaysa warcelin otomaatig ah, taas oo ku maamuli doonta ilaa dhammaadka noloshaada, ilaa inta aad ka soo faragashanayso iyo inta aad dib uga eegayso faylashaada maaliyadeed ee ku jira caqligaaga. Tanina waa waxa aanu ku samayn doono buuggan dhexdiisa. Sidoo kale waa waxa aanu si aad joogto u ah oo qotodheer ugu sarnayno sannad kasta kumanaan dad ah siminaarka caqliyadda milyaneerka. Waxa aanu horay u soo sheegnay in fikiradu ay hogaamiyaan dareennada, dareennaduna ay horkacaan ficilada, ficiladuna ay dhalaan natiijooyinka. Halkan waxaa imaanaysa su'aal xiise leh: xagee ayay ka imaanayaan fikradaadu? Maxaad ugu fikiraysaa si ka duwan sida uu u fikirayo qofka fadhiya dhinacaaga? Fikiradaadu waxa ay ka yimaadaan faylasha xogaha ee aad ku haysato gudaha caqligaaga. Haddaba xagee ayay xogahani ka yimaadaan? Waxa ay ka yimaadaan borograamintii qabsoontay tagtadii. Haa, taasi waa sax. Jihayntaadii hore waxa ay jaangoynaysaa fikir kasta oo galaya caqligaaga. Waana taas sababta inta badan ay shaacsanahaas ugu tilmaamaan caqli jihaysan. Si aynu humaag celin ugu samayno fahankan, waxa aan hadda dib u habayn karnaa hanaankeena caddaynta, process of manifestation. Sidan ayayna noqonaysaa: borograamin, fikiro, dareeno, ficilo, natiijooyin. Borograamintaadu waxa ay kugu hagaysaa fikiradaada. Fikiradaadu waxa ay kugu hogaaminayaan dareennadaada. Dareennadaadu waxa ay kugu hagayaan ficiladaada. Ficiladaaduna waxa ay dhalayaan natiijooyinkaaga. Sidaas awgeed, sida lagu sameeyo kombiyuutarka gaarka ah P, marka aad isku daydo in aad beddesho borograaminta, waxa aad qaadaysaa tallaabadii ugu horreysay ee asaasiga ahayd si aad u beddesho natiijooyinkaaga. 2 6. Sidaas darteed, sidee ayay u hirgashaa jihaynteennu? Waxa ay jihaynteennu u dhacdaa saddex qaab oo asaasi u ah dhinac kasta oo nolosheenna ah oo ay lacagtu ku jirto. Borograamin afka ah: maxaad magashay markii aad yarayd? Qaabaynta: maxaad aragtay markii aad yarayd? Dhacdooyin gaar ah: maxay yihiin tajribooyinka ku soo maray markii aad yarayd? Waxa aad muhiim u ah in aan fahanno saddexdan dhinac ee jihaynta. Sidaas daraaddeed, ina marya aan mid kasta si gooni ah u dul istaagno ee qaybta labaad ee buuggan waxa aad ku baran doontaa sidii aad dib ugu jihayn lahayd naftaada si aad hanti u hesho una guulaysato. Saamaynta koowaad, borograamin afka ah. Aan ku bilaabanno borograaminta afka ah. Maxaad ka maqashay lacagta, hantida iyo hantiilayaasha markii aad soo barbaaraysay? Weli ma maqashay weedho ay kuwani ka mid yihiin? Lacagtu waa asalka xumaan oo dhan. Lacagtaada u kaydso maalin daran darteed. Dadka hodanka ahi waa kuwo damaaci badan. Dadka hodanka ahi waa dembiilayaal. Hodannimadu waa nijaas. Waxaa khasab kugu ah in aad u shaqayso si dadaal leh si aad lacag u samayso. Hantidu kuma bulaasho geedaha korkooda. Suuragal ma aha in aad wada noqoto hodan iyo qof leh mabaadi' ruuxi ah. Lacagtu ma iibiso farxadda.
Hantiilayaashu waxa ay sii kororsadaan hodannimo, saboolkuna saboolnimo. Shaygan ma yeeshaan innaga oo kale sabool. Dadka oo dhammi hantiilayaal ma noqon karaan. Ma jirto hanti inagu filan. Weedha liidataa waa midda ah inagu ma awoodno shaygan. 2-7 Qoyskayaga mar kasta oo aan aabbahay lacag weydiisto wuu igu qaylin jiray, isaga oo leh, "Uma waxa aad ii malaynaysaa in aan lacag ka samaysanabay?" Waxa aan si kaftan leh ugu jawaabi jiray, "Alla fiicnaan lahaydaa haddii sidaasi dhab tahay. Waxa aan kaa qaadan lahaa cudud, gacan ama xitaa far." Balse weligii ma uu qosli jirin. Halkan ayay mushkiladdu ku qarsoon tahay. Dhammaan weedhaha aad ka maqashay hantida adiga oo yar waxa ay ku nagi yihiin gudaha caqligaaga qarsoon, iyaga oo qayb ka ah qorshaha maamulaya noloshaada maaliyadeed. Jihaynta afka ahi aad ayay u waxtar badan tahay. Tusaale ahaan, markii uu wiilkayga Jesse ahaa 3 jir, dhankayga ayuu u soo orday, si cajiib ah ayuuna u yidhi, "Aabbow, namari aan soo daawano filinka qubooyinka ee Ninja, waxaa lagu soo bandhigaya meel noo dhow ee." Waxa aan aad ula yaabay sida ilmahan yar ee aan weli si fiican socodka u baranin uu u yaqaano juqraafiga. Dhowr saacadood kadib jawaabtii ayaa iigu timid qaab xayeysiin ganacsi ah oo ka baxaysay telefishin. Xayeysiiska qaybtiisa dambe ayay ku jirtay halku dhegii caadada ahaa, "Hadda ayaa lagu soo bandhigayaa tiyaatarka kuu dhow." Waa kan tusaale kale oo ku saabsan awoodda xoojinta afka oo ka yimid mid ka mid ah ka qaybgalayaasha seminaarka caqliyadda milyaneerka. Stephen wax dhib ah kama aysan haysan sida lacagta loo kasbado, balse mushkiladiisu waxa ay ahayd sidii uu u sii haysan lahaa. Markii uu Stephen yimid kooraska, waxa uu sanadkii shaqaysan jiray wax ka badan 800,000 oo dollar, sidaasna wuu u shaqaynayay 9kii sannadood ee tegey. Iyada oo ay sidaasi jirto, haddana waxa uu ku noolaa faqriga meesha u hoosaysa. Si uun ayuu u maarayn jiray in uu qarash gareeyo lacagtiisa, ama cid ha deymiyo ama ha lumiyo, isaga oo u maraya qaadashada go'aano maalgelineed oo hooseeya. Waxay doonto ha noqoto sababtuye, hantidiisa saafiga ah waxa ay ahayd eber. 2-8 Stephen waxa uu inooga warramay in markii uu korayay ay hooyadii caado u lahayd in ay ku dhahdo, "Dadka hodanka ahi waa kuwo damaaci badan. Waxa ay lacagtooda ka sameeyaan dhididka dadka saboolka ah. Shaqayso wax adiga kugu filan. Wixii intaas ka dheeri noqdaana waxa uu kaa dhigayaa xayawaan." Arrintu uma baahna saynisyahan ku takhasusay sawaariikhda si uu u xalliyo waxa ka dhex soconaya gudaha garaadka qarsoon ee Stephen. Wax la yaab ahna ma laha in uu ahaa shiid. Hooyadii ayaa u jihaysay si afka ah si uu u aamino in dadka hodanka ahi ay yihiin kuwo damaaci badan. Sidaas awgeed maskaxdiisa ayaa xidhiidh ka dhexaysiisay hodannimada iyo damaacinimada, taas oo ah arrin xun. Maadaama uusan doonayn in uu noqdo qof xun, si laawatii ah ayuusan u awoodin in uu hodan noqdo. Stephen waxa uu jeclaa hooyadii, mana doonayn in ay isaga qaadacdo. Si cad, innaga oo ku dhisayna aaminaadaheeda, haddii uu hantiile ahaan lahaa ma aysan qaadacdeen. Sidaas daraaddeed waddada keliya ee u furani waxa ay noqotay in uu ka takhaluso lacag kasta oo dheeri ka ah baahidiisa si uusan xayawaan u noqon. Waxaa laga yaabaa in aad hadda ka fikirayso kala doorashada in aad hodan noqoto iyo in aad hesho aqbalaadda hooyada ama qof kasta oo kale oo adiga kuu dhow. Jack Yours badankoodu waxa ay dooran lahaayeen in ay hodan noqdaan. Arrintu sidaas uma fududa, maskaxduna qaabkaas uma shaqayso. Dabcan hodannimada ayaa u muuqata doorashada caqligalka ah. Laakiin marka ay garaadka qarsoon waajib ku noqoto in uu kala doorto dareennada xididaystay iyo suuragalnimada, dareennada ayaa inta badan guulaysta. Heerka hodannimada, marka ay garaadka qarsoon waajib ku noqoto in uu kala doorto dareennada xididaystay iyo suuragalnimada, dareennada ayaa inta badan guulaysta. Ina Maria aan u laabano sheekadeeniye. Wax ka yar 10 daqiiqo oo la fadhiyo koorsada, lana adeegsanayay qaybo ka mid ah farsamooyin gacanka qabad ah oo uu waxtarkoodu sarreeyo, waxaa isbeddel weyn ku yimid qorshihii maaliyadeed ee Stephen. Keliya muddo 2 sano gudahood ah, waxa uu ka soo baxay sagxadda saboolnimada, waxa uuna gaadhay figta milyaneernimada. Intii lagu guda jiray koorsada, waxa uu Stephen bilaabay in uu fahmo in aaminaadahan aan u hiilinaynin ay u gaar ahaayeen hooyadii, ayna salka ku hayeen borograamintii ay heshay tagtadii, ciladuna aysan dhankiisa ahayn. Kadib tallaabo ayaa aanu horay u qaadnay, waxa aanuna isaga ka caawinay in uu dejisto istaraatiijiyad uu sababteeda awood ugu yeelanayo in uusan waayin ogolaanshaha hooyadii haddii uu hodan noqdo. Arrintuba aad ayay u fududayd. Hooyadii waxa ay jeclayd Hawaii. Sidaas awgeed waxa uu Stephen maalgashaday xeebta Beach Front Condo ee ku taala Maui. Halkaas ayuu hooyadii u diri jiray jiilaalka oo dhan. Waxa ay dareemaysay sidii in ay janno ku jirto, isaguna sidaas oo kale ayuu ahaa. Ugu horrayn hooyadii hadda way jeceshahay, maadaama uu hantiile noqday, dadka oo dhanna waxa ay u sheegi jirtay sida uu deeqsiga u yahay. Marka labaad, waxa uu awood u yeeshay in uu helo kansho uu iyada kaga maqnaado muddo 6 bilood ah. Allow qorshe ma kaa yahay? 3-0 Noloshayda gaarka ah, kadib markii aan sameeyey bilow habaysan, xaaladahayga ganacsi way wanaagsanaadeen, balse uma muuqan in aan wax lacag ah ka samaynayo sheerarkayga. Markii aan ogaal u yeeshay qorshahayga maaliyadeed, waxa aan dib ka xusuustay in markii aan yaraa aan arki jiray aabbahay oo maalin kasta marka uu shaqada ka soo laabto fadhiista miiska cuntada isaga oo gacanta ku haya joornaal. Waxa uu bilaabi jiray in uu akhriyo bogga saarniyada. Kadib miiska ayuu gacantiisa ku garaaci jiray isaga oo ku qaylinaya sheerarkaas xunxun. Kadib waxa uu sii wadi jiray saacad badhkeed in uu ku qayliyo sida uu gebi ahaanba nidaamka saamiyadu u yahay mid liita iyo sida aad fursad wanaagsan.